Sug hal mar, sug madaxweyne, gabadha ha nafistee.
Naaway wixii dhahayseen isbitaalka la ii soo qoray.
Hay fiir, dhegeyso, dhegeyso.
Naaway wixii dhahayseen isbitaalka la ii soo qoray. Sucaad baa arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiiri, waa goorma markay dhees, waa goorma fiiriyaa.
Sabad wakaas hida.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma fiiri.
Waa arkay, iska dhaafay. Haye.
Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan dadkeeda, sug.
Codka daar. Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u dir? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diida lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyaan, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay goy. Wiilkan hadda ay sheegayaan ma garanaysaa? Nin uu asaga ii meherey oona meel saarinta ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada looga jiro. Hooyaday markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo. Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani ha idaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa. Wallaahi weliba muuqaalka Cabdirisaaq aan ka hayaan keenayaa. Hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma maqashaa adeer, ma maqashaa?
Qofal, sug, sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal. Walaal, dhegeyso, gabadhaan hadday u baahan tahay annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reer isdagaalsanaba hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaal, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee, aan ka baxaamina arrintaas.
Muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adiga ii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga Caawinaysidna walaal waa mahadsanta, waa kaaga tegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi Waxba yaa lagu soo gabanin.
Ila hadlin. Naafiir intaa magaciina qarin karay, wixiina qarin karay waa qariyay.
Gabadhan soo gaar, waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysid nin Soomaaliyeed baa taa caawi.
Oo Finland joogtay ilmaha basa wax ii taray.
Ibraahim soo cararay, gabadha kusoo gabanay.
Joogo Maraykanka joogo way gooyeen, haddana ayaga nafta iisii keenay. Idaaya, maxay ka rabtiin? Hadda xumaatadeeda ma ka sheekeyn, wixiina kama sheekeyn, maxay ka rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu, mad aamustiin hadda meega hanaga hor qaadanin, inago meesha anaga gabadha keensanee.
Haye, haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta hadalku hadduu hal iyo laba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen sooma waxa soo dafiray. 8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanay magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawdhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn, Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn, Muuse Bacd haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn.
Kaahil najmay ha dhihin.
Waa qof xanuunsanaya, hala caawiyo.
Gabadha reerka dhalatay, gabadha dayacay.
Abu, adiga tumbaraaca jooji, anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsado, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahir Diin anaa wacay, anaa hadda ini leh. Daahir Cali soo gabadhaas adaa mas-uuliyadeeda walaal macanaan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeeda waad ogtahay, Daahir. Aamu istaalaan ku hadlay de walaal.
Abaa, 3200 aan haystaa amiraxta.
3500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
Maya, anigu just caafimaadkii basa ii dan, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keeno. Qof wax loo weydiinayo kale ma jirta. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantay aamubal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dirsato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta.
Hay, waay, waa ogola. Madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abo. Walaalow, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kowdhe. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalandiid linan leeyahaan koray. Waxaan gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa eri, wax is caawiyo ma jirtee, meeshaan ka tag bay dhaheen.
Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baa u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeeda la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayaya, laakiin qof bay naftiisii iyo xanuunsan, walaalna adduunkan waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahirdiinana loo keenin, Daahir Calisowna loo keenin, waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa laysku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha laysku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro roonayd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay, Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan.
Mustaqbal leh.
Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo, waa dhibtoodaa, way i dhibtay wallaahi.
Gabadha quruxda badan
Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha. Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda ayada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi bay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma imaqashaa?
Wax yar gaadho.
Ubaxay ma imaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma imaqashaa?
Oranin waxba aniga mudgal.
Nin wax bartaa
Ilaahay mudgal batrool.
Bataal siiya wiilkii xay meel
Waa ku maqlaa Batroolo, Batrool, hee ina adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta codka ka duubay maxay kula tahay in adeeray?
Warniyo nina kama tuuraad rabtaa Sheekh Qofalow.
Walaalow, maanta codka maxaa u haysaa? Makaahiilka laba qabiil bay gabdho iska caayaan, libaaxyo iyo diyaaradihii shimbiro ku dirayaan. Anugu ma aqaan wixii cod duubay.
Aamu walaal, ninkan waxay ugu qoran tahay sheekh, waxay ugu qoran tahay tuumbaraaca jooji.
Gabadhaa Soomaali weyn ha caawiso. Maanta dhan adiga haddaa rabtiin wax cayd oo qolalkaas aad makaahilka leeyihiin laba qabiil ay gabdhaha iska caaya.
Ha, orod qolalka aad walaal, ubaxa ii aamu abaayo.
Tanaa ah tanaa heblaayo tanaa bahalkeeda weyn yahay, akhas caleeg.
Ii aamu. Aamo abuu, haddaad u baahanta inaad wax caydo oo aad rabti inaad gabadhan qabiil aad ku dabada ka gelisid, qabiil ma aha gabadhan, not qabiil. Daar Calisow qolkiisa anaa keena, caawa ina leeyahay, berri baa ina leeyahay, qabiilla ma aha. Waxaan ku or walaal macaan, qabiilada is caynayseen is caaya. Gabadhan afaaraheeda dhan ha laga baxo wah.
Ayo waa yahay, wax yar aan hadlo marka gabdhow.
Haye abuu, hadal Petrolo.
Waayahay, waan daqanaa gabadha.
Daar Cali niyo Sheekh Qofalow, miyaan ku tuuraa? Meenaan ku tuuraad rabtaa? May maqashaa, Daahirow?
Ha.
Ku soco batrol, madaxweyne.
Yow, gabadhan hadalkeeda iyo gabdhaha aniga iyo hadalladay lahaayeen, de macnaha in iyagiyo walaaladeed ay isfahmi waayeen oo ayna uba qabinba inay xanuunsanayso baan hadalkooda kala soo dhex baxay. De xanuun waa xanuun weeye, haddii uu xanuun yimaado wax ka hadala ma laha. Anigu waxaan ku talin lahaa gabadha walaasheeda, gabdhaha walaaladeeda ee Maraykan jooga ha la waco, taleefonkeeda ha soo dhiibto. Hadday dhahaan ma caawin karno, marka iyadaa go'aanka dib baynu ugu noqonaynaa. Waxay noqonaysaa inaan inagu caawino gabadhaas, ma garat?
Ha.
Wixii intaa dhaafsiisan tuubaraac iyo ree hebel baa sidan yidhi iyo cajalad baa la duubay, gabadhan waa xanuunsanaysaa, kansar baa qabaa bay tiri, haddayna walaaladeed caawin karin, annagaa caawinayna, meesha usoo fadhiisanayna.
Ani walaashay waa kana ku dhahay, codka ugu dambaysa u duubay waa kana. Ani hal gabadh
Inaadan adiga maaha, adiga maaha, adiga ma aha.
Ani anaa xanuunsan. Adi fiiri, abti baa ii tahay, iga xisho batlaalo idaa reebtigay.
Abti- Hadda maya abti, anigu waxba kuma diidinay, maxaa qaldan?
Maxaa soo xanuunaa xataa idaa. Abti, please idaa, aniga waa xanuunsana, waxaan intuu igu weynaa ninkan ala joogaa idaa Soomaali oo imaaday idaa, ani qabiil marra idaaya maxaa yarabtiin waa xanuun aniga niga isisay.
Dee abti, anigu sidii lagugu daaweyn lahaa maaba rabaaye, maxaa qaldan marka?
Dee sida fiiri, sida lagu daawe, fiiri, fiiri, sida lagu daaweyn lahaa waxa weeye mataqaanaa koobada in hadda loo dhigo oo gabadhaas lagu bilaabo. Gabadha intee ma haysata, hataa dhakhtarka 28 kula balansanaa, waa la wacayaa, iska daaya.
War inagaa dhib aragnay.
Dee gabadhii way ooyeysaa, Daahirow, waad aragtaa.
Aniga ma maqlaysaa, Basro?
Inaan duudsinaynay iikaadi, inaan duudsinaynay u qabtaa inaa abti kumana duudsinayno. Allaha ku caafiyo.
Haddaan idhi walaasheed hala walaaladeed hala waco, macnaheedu ma aha in sidii annagu aan kugu caawin lahayn.
Waxba kama ogidin.
Maya, abtina wax yari kaadis.
Inaan Ninkii haddaa soo qabsanaya dhahaye dagaal baan ku jirnaa iyo caaya gabadha xanuunkeeda dagaal baan ku dhigay. Ani markuu kasarka igu noqdo naaska la ii jiro anaa jiranaya.
Saale aamu hadda abaay Please abaay, please aamu.
Ninka hadda abti iyo wuxuu u leeyahay waxaad intahay aniga ninkan.
Batroolo, abti dhegeyso. Asaale muudgal walaal, waryaa ilaahay ummadiisa yaqaan. Batroolo, abti.
Abti, waa ku maqlaa.
Abti, gabadhan horta wax badanay tabanaysaa, ma fahante?
Sax.
Dhibaatooyin badanaa loo geysta, ama heer abtigeed ha noqoto ama heer adeerkeed ha noqoto. Xanuunkuna kansar wax ka xun ma jiro. Ilaahay ha naga haayo, inta la xanuunsanaysana ilaahay ha ka caafiyo oo ilaahay ha ka dulqaado, ma fahante?
Allah caafiyo, aamiin.
Marka xanuun waqti ma laha. Ani waxaan dhihi lahaa qof waca iyo hebel waca inta lagu jiri lahaa gabadhaas Daar Calisow waxaad u awoodid oo qolkaaga walaal macaan loogu awoodo in lagu tuuraan anugu rabaa saacadan. Xilli dambena waa
Uma diidaya anigu. Haddii Daara Calis uu dhaho waa caawinaynaa gabadha, meeshaan ku caawinaynaa oo arrimahan kale kor iyo reerkii iyo wax oo dhan looga baxayo, waxaan ka diidaya ma laha. Gabadhaas caafimaad unbay u baahan tahay, in la daweeyo bayna u baahan tahay.
Dhakhtarkeeda abow anaa wacay 28 oo maanta u baxaaye, ma fahanteen? Anaa ma joogo Nairobi.
Laba bilood ka hor bay ahayd, 2 bilood markaan nin wax barta usoo wacay oo khadka usoo geliyay gabadha, maxay reerkooda u caawin waayeen?
Ah, hadda isu daa hadalka.
Aloolo gastiga soo gal, aloolo gastiga soo gal.
Daahir, ma maqlaysaa saaxiib?
Haa.
Iyo gabadhan waa ila soo xiriirtay kowdha. Weliba waqti subax bay ahayd. Waxay tiri qolka Daahir baa u baahanahay, waa xanuunsanahay, waxa waaye burooyin iyo waxbaa igu yaala. Waraaqaha hadda kuu soo diray, WhatsApp kugu soo dirana waa aragtaa u malinayaa. Way ii soo dirtay.
Haye.
Waxaa ku yidhi walaal hadda waa subax weeye, Daahir qolkiisu ma fura. Marka waxaa sameynaya, marka hore waxaa ku yidhi waxaa kuu geenayaa ugaadeenku reer ballaaran qolal bay leeyihiin. Marka hore aroor weeye, saaka qolalkooda ku geenayaa, qolka ha isku laabtaan, xanuunkaaga la socodsiiy, ma garatay? Hadday markaa wax kuu soo qaban waayaan kabacdi qolka Daahirimow, ma fahantay? Marka kole dee subaxii aan saasa kaga soo tegey, qolka ugaasada geeyey ciidda cas, ma garatay? Oo iyada oo tolkii dhan baa wada joogay markaa. Marka hadda maxaa kasoo cusboonaaday? Macnaha maxaa ubaxay dhacay?
War Daahir, haye, gabadha oynaysa maxay? Daahir, yaa kiiskan keena? Daahir adag.
Sugur ceelo fiiri, nin wax bartay oo ciidda cas aniga waa u tegey, qolka wax karad baan tegey, ciidda cas qolkeedaan tegey, qalindiid qolkiisaan tegey.
Amar anaa u jawaabay, sug. Waa runtii wiilkan walaalkii wuu ii sameeyey intaase. Ada markaa samaysay ciidda cas markaad ka baxday waxay dhaheen yaa tahay? Waa u sheegay. Taleefamaa loo soo diray, waxaa lagu yiri gabadhan gabar makaayana waaye, Maxamed Suweeraa dhalay, Maxamed Suweero arrintii ka fogaada la dhahay. Beri qof socdo oo aniga reebto u naho makaayila yaan ka jareynaa. Aniga waa run, walaalahay lacag waa haystaan, laakiin aniga xoog kuma lihi. Haddaa iga qabo, iga qabo, iga qabo, aniga xoog kuma lihi. Hal gabaraa wax isiisay bas ani iyo ilmay dhashay, inta kale waa ujeedaa. Anoo hadda day ii soo dirta dagacalsoo lambarkaaga hadda nin wax barta waan kuu soo diraa. Walaashay markaan u dira inaan xanuunsanahay hadda ma ahayn, waa tahay hadda idhahayso waa caway. Ninkan Jarmalka joogane ani inaan sii hadhadlo wax sheego ceebayo. Nin wax bartay abo waa garanaysaa, walaalkay tahay, sheekadeeda in badan waan kaaga sheekeeyey. Ninka ani shalay anoo nin isheesana idhahayay gabadhan way waalinta, way xanuunsanta, inuu hadda dhaho gabadha miyay jiran tahay? Dadkan an way igu ciyaarayaan. Ogaadeenkan kalena hadday igu ciyaaraan. Daayar adeer adag ku imaan qolkaaga ii kaa keenay. Haddaa i caawinaysa i caawi Ilaahay dartiis, haddii kalena bas intan ay ugu filaanay, inta hadda ma xamili karo. Neefa neefa isii dheer.
Haye, aloolo hadal. Aloolo hadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamayaa Daahir walaalle. Dhammaan akhyaartan waan salaamayaa. Niyow qolka anoo daawanayaan gabadha arkay, gabadha Allaha caafiyo. De haddii wax laga hadlana xoogaa waaba gabadhii wayba ooyeysaaba. Gabadha in xanuunsanayso mar horaan maqlay. Laakiin dee sida wuxuu jiraan anigu xog ma hayo. Haddii ay gabadhu kuugu timaaday Daahir oo adiga kuu timaaday oo shakhsiyan kuugu timaaday ee inaad caawisid kuugu timaaday oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay caawiyaan, dee anigu kama hor istaagana, caawi. Haddii aad rabto in wax la saxo oo sida wuxu jiraan wax loo soo ogaado oo in walaalaheed baa Maraykan jooga hadda siday sheegayso, ummadda Soomaaliyeedna sida la isu kala xigaa la isu caawiyaa, islaamnimana waa la isu caawiyaa. Haddii walaaladeed ay wax jiraan sida wuxu jiraan aad rabtay inaan u soo ogaanana, dee waa la soo ogaani. Haddii ay qabiil rabto in lagu caawiyana waa lagu caawini, iyadu marnaba cidla ma dhacayso. Tolnimaa lagu caawini, walaalnimaa lagu caawini, islaamnimo iyo soomaalinimana waa lagu caawini. Marka dee hadda say sheegaysana Najmo gabadha.